Gabadhaas ninka u qubeynaysa leey kaali iisoo qubey, saabuunta wadata. Ilaahay sharteeda ha naga magangeliya. Saabuunta meegaa bal isqaba, maxay saabuunta isugu sitaan? Waryaa Ilaahay.
Biyey sharafee qaaliyey ule aanan been ka sheegaynin maanta.
Okay, so waxyaabaha doqonnimada u aragto waxay ahayd qof kufsi geysanayo haddana macaan iyo heshiis raadinayo.
Kaalay aan soo qabaysano musqusho Macaanta kaalay aan isla qabaysanay, beebiyey qaaliyey kaale, wallaahi bilaata hadallada oo dhahaayo maskaxdaada kuma siinayso.
Si albaabka ugu soo baxday adi?
Albaabka waxaan kusoo baxaan kuu sheegaa, xataa haan ku dhahay musqul ma gelin. Markuu saan ii kufsaday oo musqusha oo galay, aan waxaan dhahay nafsadeydan ku badbaadsanayay, ma bixi karaaha iri xaafadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta reer YouTube meel baa joogtaan iyo dhammaan dadka Soomaalida ee daawan doona. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo soo noqod wanaagsan iyo barnaamijyadeenii, sheekooyinkeenii warka keena. Maxaa haysaan? Anaga maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ciirta jugle idinkana intaa inka badan baa idiin rajaynaya. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Ramadaan mubaarak baan mar kale idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta, maxaa la dhahaa, gabadhii lahayd waa lay kufsaday baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan laba qodob uga hadlo. Aan uga hadlo gabadhan social media markay soo gashay oo say usoo gashay, dadkii soo jiiday oo keenay oo ku qalqaaliyey inay been sheegto, maanta faaxishka ay dhex fadhido, dhex fariisato, dadkii ku qalqaaliyey baan rabaa inaan qodobka koowaad uga hadlo. Maxaa la qodobka labaadna waxay akhriday oo meesha ka akhriday oo faaxishka ahaa baan rabaa inaan ka hadlo oo aan dhaho dumarow meydka noo soo jiida, kuwa Facebook xiran meydkiina jiita. Marka dumarow meydka noo soo jiida inaan dhahaan rabaa. Intaas intaa weeye, waa idin soo dhaweynayaa. Gabadhan horta sidaa aragteen maalin horena aan ka hadlay, maxaa la dhahaa, social media iyada iskama imaan. Markii horena wiilkaana meesha uga qaraabi jirayoo wax u aruurin jiray oo lacag u aruurin jiray oo wax badan u aruurin jiray. Markii la arkay inuu aruuri, markii iyagu isku dhaceen, iyadii asaga isku dhaceenna, maxaa la dhahaa, waxay soo gashay gabar la dhaho in adeerteed tiri in adeertay weeye oo la dhaho Ayaan Xasan Qaasim, tii habaarnayda hooyadeed caayi jirtay, tii hooyadeed caayi jirtay oo meesha fadhiday, dadku dhihi jireen waa jiis, ma aqaan, soonkaygana ma rab inaan ku fure, jiis iyo waxay tahay ma aqaane, Ilaahay baa iga garanaya. Laakiin Ayaan Xasan Qaasim baa dusha u ridatay oo tiri in adeertay weeye, aniga ila dhalatay, in adeertay weeye, laba walaalaana kala dhalay, waana laba walaalaa kala dhalay. Gabadhaasi goormee inkirtay? Waagii ninka Xamar lagu gubay, iyadoo Facebook ay ku jiri jirtay oo ka qaylin jirtay, hooyadeed ka caayi jirtay iyo dadkeeda iyo ehelkeeda. Marka maxaa la dhahaa, waagii gabadha ninkeeda la gubay oo la yiri gabadhu waa, maxaa la dhahaa, gaal jecel, markii la yiri waxa weeye waa inkirtay. Waagaa waxay tiri waxna ma nihin, waa sheegato, waxna iskuma nihin, balaayada, maxaa la dhahaa, jareerka guursatay sheegato weeye bay tiri. Hadda maxay tiri markii dee meesha xoogaa waxaa laga helaa shifshifa, ma ogtahay, xoogaa dhaqdhaqaa laga helaayo, dadkaasaa wax iska tuura, wax aan sadaqadna kuu ahayn baa qolyaha TikToka baa bay bixiyaan. Marka waxay istiri waxaa markii gabadha la siiyo mindhaa wax ka hal bay istiri, wax ka hel, wax ka hel bay istiri. Markaasay gabadhii dushii u ridatay, waxay tiri in adeertay weeye, haa aniga in adeer macaan, taleefonkaaga waaba iga baxaye, kii gabadhaada waa iga baxaye, kaa waa iga baxaye, in adeer. Sheekadii markii la arkay baa sooy sooy lasoo qabtay intaysan qolka Daahir gaarin waayaa. Soy soy baa lasoo qabtay, waxaa la soy soy gabadhan waa inaad Daahir Cali soo u geysaa, gabadha tan dhib baa gaaray. Marka soy soyna maxay samaysay? Tani dushay kusoo qaadatay, waxay tiri ninka xunkoo Mareexaanka waa lasoo qabanaya, maxaa la dhahaa, oo dhibka ku geystay yuu yahay kaas, kan kale yuu yahay, Mursade Xamar buu joogaa, kan kale yuu yahay, Jareer Weyne Uganda joogaa. Gabadhan saddex nin bay eedaysay, sidaan idiin sheegay hadda ka hor, saddex bay eedaysay iyo kuwo kale oo ka badan. Wiil Habar Gidir xitaa waa la sheegaya, because warkii had marka wuu soo burqaday, war badan baa soo burqaday. Xitaa wiil Habar Gidir oo ay tiri waa itaataabtay baa la sheegaya. Gabadha tani bahalkeeday ku qaraabatay. Balbalaar baa intay ka yaabtay waxay tiri adiga siilkaaga ma meeluu iska yahay? Balbalaar baa ka yaabtay, Fartuun Balbalaarkaa ka yaabtay. Waxay tiri na adiga meelkaaga ma meel walbuu iska yaalaa, mid walba ii dhiib buu kuleeyahay, maxay tahay bahalkaaga akhlaaq male miyaa bay tiri. Marka gabadhaas intaasoo qof bay sheegatay, intaasoo problem bay sheegatay, intaasoo ba iyo hoog bay sheegatay. Marka wixii oo dhan been bay noqdeen. Soy soy marka sheekadii markii lasoo gaarsiiyay, ilaa soy soy waa naagta halkaa fadhido sheekooyinka kala rogta oo meel bini aadanku waxay daawan karaan ka samaysa oo bug ah oo been ah bay ka samaysaa. Marka waxay tiri ninka maku kufsaday? Haa. Uur ma jiraa? Ma uur male, laakiin waa ay kufsaday. Naa uur sheego, uur sheego bay tiri. Naagtan ku ta'kiidisay Al-Shabaab maxay dhihi jireen? Muxuu ahaa? Tashkiilin. Al-Shabaab maxay dhahaan? Tashkiilinay dhahaan, tashkiilin. Gabadhan waxa ku tashkiiliyey horta inay uurka sheegato waxa weeye, maxaa la dhahaa, waa soy soy oo tiri naa uurka sheego, soo gado bahalkii oo ku borogobay. Waxaana loo badinayaa sida la leeyahay, dee ma garana, Ilaah baa iga garanaya, gabadha uur kale.
Marka labadaa naagood baa gabadhaa soo jiiday oo keenay meeshan. Midna waxay kusoo jiiday inay tiraahdo waa soo qabanaynaa, Daahir baan kuu geynayaa, oo dusha saarsatay, tirahdo in adeertay wey, in adeertay wey, oo ilma adeertii kale iyo gaaljecelkii kale iyo wixii dadkii gabadha u hadli lahaa ee jaf kasoo siisato. Waxaa imtixaanka ah oo ba'day oo hoogtay, xitaa gaalo weeyaa lalahaa. Ilaahay ma taqaano oo islaan ma taqaano oo waalid ma taqaano. Taasaa gabadha soo xambaarsatay markii hore. Mar labaadkiina soy soy bay u keentay, soy soy baa mar labaadkiina xambaarsatay, uurka keentay, bahalka soo qaaday, ninka maxaa la dhahaa qabiilkiisa sheeg tiri. Dee waxa meeshaasna waxa waaye Daaroodkay ku baxdaa, moogtahay qof Daarooda. Inkastuu Daahir cadaalad sameeyey xalay iyo habeenkii hore, labadaba cadaalad buu ka shaqeeyey. Odagii buu raadiyey, odagii xitaa waa lasoo wareystay, odagii $1000 ballan qaadaa lasoo wareystay. Naagatan iyo maxaa la dhahaa igadaa taa igadaa igadaa dhihi maaye. Marka maxaa la dhahaa, marka Daahir labadii habeenba cadaalad buu sameeyey. Xalay cadaalad buu sameeyey, habeenkii horena cadaalad buu sameeyey. Sababta waxa weye gabadhan waxay soo sheegatay kufsi iyo maxaa la dhahaa uur, labadiina waa la waayey. Daahir wuxuu yidhi labadaasaa iisoo sheegtay, labadiina waa la waayey. Labadana naagta la dhaho maxaa la dhahaa soy soy baa keentay. Intaas intaa weeye. Gabadhaana waxay tiri baan rabaa inaan wax ka dhaho. Gabadha tiri wax dhimatay wey.
Shaambo inuu qaato musqusha galay oo i leeyahay iisoo qabay kaale aan isla qabaysano, adoo qaawan iyo anigoo qaawan aan isla qabaysano musqusha.
Waryaa Ilaahay Maxamed.
Aniga raalli kama ahayn.
Ilaahowna astur Rabbiyow, Ilaahow ceebteena astur, oo ceebta Islaamka astur, oo ceebta dadka Soomaaliyeed astur, oo Ilaahayowna astur, oo dadkanayta hunguriga uu wado Ilaahow Rabbiyowna astur. Marka gabadha tani waxay ku hadlaysa wax laga yaqyaqsooda bay ku hadashay. Waxay tiri soo qubaysuu yiri, soo bahalkee buu yiri, soo kan buu yiri, ima shuminin, ima yeelin, rajisiin. Maalintii horena maxay tiri? Rajisiin ma siibin, kan ma siibin. Halkaa maxaa ka garanaysaa? Maalintii hore maxaa idin iri? Ninkan inaagtan waa isku dhamaadeen, say doonaan baa isugu dhamaadeen. Waxaa idin iri ninkan inaagtan wuxuun baa ka dhexeeyey baa idin iri, wuxuun baa ka dhexeeyey, waxay doonaan baa ha ahaadeen. Marka waxbaa ka dhexeeyey wiilka iyo gabadha, waxbaa ka dhexeeyey habarta iyo wiilkan, waxbaa ka dhexeeyey. Nina kani habarta iyo gabadhiiba way isu maray, habartii gabadhiiba siday aniga ila tahay. Dee aniga dhinacayga Ilaahay baa iskale mogtahay. Wixii la sheegayay uurka xitaa waxaa loo malaynayaa inay gabadhu leedahay baa loo malaynaya, oo wiilkan uu ka qaraabtay, oo maxaa la dhahaa meeshaa la kala adeegtay. Habartu gabadha iyo wiilka iyo wax oo dhanba, inay wiilku inuu habarta iyo gabadha iyo wax oo dhanba isu maray baa dhici karta, sababtoo ah habartu iyadaan akhlaaq lahayn, edeb ma lahan, akhlaaq ma lahan. Sababtoo ah sidee bay nin islaameed gurigiisa ugu diri kartaa? Gabadheeday u diri jirtaa la yiri, gabadheeda bay u diri jirtay wiilka gurigiisa, dhihi jirtay, orod nooga soo qaad Yuusuf Sadiiq, nooga soo qaad Yuusuf. Wiil caddaa la dhahaa, Wiil Cadde aabihiisaa la dhihi jiray. Waxa u bixisay eedadey, eedadey aabahey la dhalatay baa wiilkeeda waxay u bixisay Wiil Cadde. Nin cad oo qurux badan oo dheer buu ahaa aabihiis. Markii gabadheeda waxay u diraysaa, ninkay u diraysaa, gabadheeday soo kaxaysanaysaa, ninka gurigiisay la tegaysaa. Nin iskaabula ah oo aan naag qabin, oo aan naag arkin, oo aan urin. Markii gabar yaroo halkaas 16 maalin walba loogu keeno, oo adigu aad maalin walba u tagto, adigina aad naag yar tahay, gabadheedina ay ku dhinac socoto, dee markaa baxdana gabadh kaale, gabadha guriga ha iisoo hagaajisuu leeyahay. Kadibna gabadhaadu ka adeeganaya, marna aduu kaa adeeganaya. Naag quruntay oo aan akhlaaq lahayn weeye. Wargaal jecelow, gabadha meesha ka qabsada, ka saara haddaa ka saari kartaan. Weliba kuwa Kenya iyo meelaha jooga, naagtaa meesha ha ka saaraan. Waxaa la yidhi waxaa laga kansalay, maxaa la dhahaa, meeshii maxaa la dhahaa qaxootiga ay ku jirtay, xitaa kaararkii baa laga kansalay baa la yidhi, sababtoo ah wiil bay nabsatay Abargidiro. Waxay tiri waxbuu igu sameyn, dadka meesha wax ka qaybiya ah oo dadka wax qorqora bay nabsatay. Kadibna wixii baa baarbaare la waayey, kaarkii dhan waaba laga kansalay. Waxay la tuugsanayso meesha qaxootiga wixii laga bixinaya baa laga kansalay, because waa naag aan akhlaaq lahayn weeye. Qofku hadduusan akhlaaq lahaynna, dee meelna horumarba ma leh. Akhlaaqda wax walbay ka horeysaa. Qofku waa inuu akhlaaq leeyahay. Marka gabadha tani akhlaaq ma lahan. Dadkeeda inay qabsadaan baa wanaagsan. Warheedha, gabadha meesha ka qabsada oo naga qabsada, oo anagii waana ceebaysay, oo dumarland waa ceebaysay, oo wixii waday waa ceebaysay, oo kuwii loo keenay waa ceebaysay. Edebna ma laha. Laakiin lama maxaa la dhahaa, lama eedeyn karo. Maxaa la dhahaa, dad is ogolaa waa is ogolaayeen. Anu maxaa idhi maalintii hore? Maxaa idin dhahay? Aniga dadka saasaan u fiiriyaa. Markaan arkay wiilkan siduu u gariirayo iyo gabadhan, inuusan uur jirin waa la sheegay, inuusan kufsan waa la sheegay, laakiin dadkan isla qubaysanayo oo musqusha la isla gelayo, yaa alaab khatara, musqusha la isla soo gelayo, la isla soo qubaysanayo, ma garanaysaa? Waa wax la isla ogolaa. Siday uga sheekeynaysa xitaa qof inay wax dhex mareen waa garanaysaa, ma garanaysaa siday uga sheekeynaysa? Haa, yaa kale Yuusuf Sadiiq, yaa kale, yaa kale, horyaa alihiis alle. War maanta intaasaa idinku daynaya. Wixii dembi Allah naga cafi. Ilaahay Rabbi ow na cafi dembigeeni, dembigii waalidkeenba dhaaf. Ilaahow gabadhaas iyo wiilkaas iyo ummadaas oo dhanba cafi. Meeshaan kashifaatal fadeexa taala. Daahir Calisowna waxaan leeyahay, Daahir Calasow, wallaahi bilaahi si fiican baa u qaaday. Waxaa la yidhi Daahiro waa la dhaartay. Wuxuu yidhi no, aniga laba ii keentay, laba qodob bay gabadhaas iila timi. Isagana hoostaa loo soo geliyey. Daahir soy soy baa hoosta usoo gelisay. Wuxuu yidhi gabadhaasi laba qodob bay iila timi, labadiina waa laga waayey.
Weliba way dhuumatay. Daahir markuu u diray meesha lacag u diray, asaga iyadana 2500 buu u diray, wiilkana 1000 buu u diray. Wuxuu yidhi qof walba police stationkan ka raba maxkamadda social media. Marka maxkamadda social mediaha hawsheeda waa qabsatay. Aad baa u ammaanaya Daahir. Waxaan leeyahay Daahirow, sidaa ku soco, sidaa ku soco, sidaa xalku waa sidaa. Wixii lagu keeno meesha saar, miisaanka saar. Lacag baa maxkamad lacag bixinaysa weeye, ma garanaysaa? Maxkamad lacag bixinaysa weeye. Ninkaasi waa deeqsi. Hadda ka horna waa ir mar hore, marmar baan maagaa. Waxaan maagaa markuu qabiilada dadka caruurta qabiilka baro oo dadka isku diro baa nacaa. Qabiilka waa kii halkaana keenay wadamadeeni, wadankeeni quruxda badnaa kii dumiyey, baabi'iyey. Yaa Pearl of Africa la dhihi jiray Muqdisho. Magaalada wixii dhulka dhigay oo baabi'iyey oo ghost city ka dhigay waxa weeye qabiil weeye. Marka qabiilka markuu dhigo qabiil waa kii halkaana keenay. Ma jecli markuu qabiilada caayo, uu bax caayo, uu weliba target ka saaro reero Daarood la dhaho, reero ma jartin laakiin markuu si cadaalada qofku wax Daahir waa nin wax yaqaano weeye, nin intaas sano ku jiray social media weeye. Marka sheekada qabiilka markay madaxda tahay qabiilka maag, ani shaqadeyda ma ah, laakiin markay bulshada tahay, bulshada ma fiicna. Bulshada in qabiil la dhex dhigo ma fiicna oo qabiil la isugu diro, because dadku inay isu soo dhawaadaan baa la rabaa. Lama rabo dadku inay kala tagaan, ma garanaysa? Haddaan kala tagnayo xaafad walba calan yar suran yahay, ma garanaysaa? Marka haddii dadka lasii kala bahalkiyeeyo, xaafad xaafad baan noqonaynaa, baqal waa basal, waa isa sii diiraynaa maalin walba, maalin walba mid. Marka dambena eber baan soo baxaynaa, dhulka waa la qaadanaya. Marka markay Daarood iyo Hawiye i tahay, siyaasadda ha lagu bahalkiyeeyo, hala maago kii Hawiye, hala jafo, ldhoo saasaa samay, saa samays, kii Daarooda madaxa hala jafo, laakiin bulshada shacabka yaa la kala kaxaynin. Daahirna waa ku ammaanaya. Waxaan leeyahay marar badanaan ku caayay Daahir oo cafi masaabax dee in adeer cafi masaabax. Waxaa la dhahay, maxaa la dhahaa, nimanka Sacadka deeqsiyaal wey, deeqsiyaal baa, maxaa la dhahaa, nimanka Sacadka deeqsiyaal wey, deeqsiyaal, ma garanaysaa? Ragga deeqsiyiinta Soomaalida ku jiraan. Marka aad baa idiin salaamaya, aad baan Daahirna nimankaasuu ka mid yahay. Marka marmar baa iska maagaa. Daahir oo cafi masaabax, wax fiicanaa qabatay, shaqo fiicanaa qabatay. Anugu qofku hadduu cadaaladda kasoo dhalaalo, cadaaladaan jeclahay wallaahi, because waa aragnaa wadamadan joogna, mujeeda cadaalad baan aragnaa. Maalin walba waxaan aragnaa dad, maxaa la loo cadaalad falayo. Mar dhexdaas reeraa waxay dheheen, reer Bakistaana waxay dheheen, halkan waxaana dhibaya, maxaa la dhahaa, intay dacwoodeen bay waxay dheheen nin gaala ka shisheeya, ka sarreeya, midhaa guryahan dhaadheer bay degnaayeen oo, maxaa la dhahaa, flatska ah. Marka waxay dheheen reer ninkan wuxuu shiisho subax walba sausage iyo wuxuu shiilaa iyo maxaa la dhahaa, pork buu shiishaa. Marka ma rabno baconkaas uu subaxii cunayo, uu shiilayo, urkiisa daaqada nooga soo gelaya, annaguna Islaam baa nahay, ma rabno. Marka waxaa la yidhi, maxaa talaa, maxkamadda ma laydin geeya? Haa, maxkamad baa laisla tegey. Maxkamad markii laisla tegey, waxaa la yidhi judgekii wuxuu xukumay dadkan waa Islaam, mana cunaan bahalkan, waa caraf badan yahay, waa hilib dee la shiilaya subaxi aroortii, caruur yaryar bay leeyihiin, caruur yaryar bay leeyihiin. Marka ma rabno inay, maxaa la dhahaa, caruurta yarka waxa intay uryaan ay dhahaan waxaasaan rabnaa, ama adiga guur ama baconka jooji baa la yidhi, ama guura, ama labada mid councilku ha raro. Guryo councilada bay deganaayeen oo guryaha, maxaa la dhahaa, bilnada dhaadheer, labadooda councilada mid ha raraan ama ninkan ha joojiyaa la yidhi. Marka gaaladii dhan waxay leedahay cadaalad darro weeye, ninka Islaamka u heli. Marka cadaaladdu waa wax fiican, cadaaladda Ilaahay kuwa wadankoodana cadaaladna Allaha madax cadaaladana daacadana Allaha keeno cadaali ah, inagana cadaaladda dhexdeena ah. Social media marka lagu jiro cadaaladda fiican. Gabadhaas ninka u qubeynaysa leey kaali iisoo qubey, saabuunta wadata, Ilaahay sharteeda ha naga magangeliye. Saabuunta meegaa bal isqaba, maxay saabuunta isugu sitaan? Waryaa Ilaahay, waryaa waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.